Ay keentaa taasu waa taa meeluu ku yidhi dumarow isqaawiyana horta ma jirine. Dadku siday maantaba labiskooda xor ugu yihiin bay xor ugu ahaayeen. Meesha keliya labis laysweydiinaya waxay ahayd iskuulka. Maalinta maalin keliyaana dhar cad xidhanayso caadiya, inta kale si qofka taajirka ah iyo qofka faqiirka ah ay iskuulka si ugu wada muuqdaan balcad baa la wada xidhanayay, because qofka taajirkii markuu sagaal goor soo labisto, dee kan danyarahii wuu niyaddaa ka raacaysay. Markaa quluubta waxa la ilaalinaya ardayda taa labiska isku wada midka ee la xidhanayo iskuulka. Inta kalena qof walba xor buu ahaa. Midhka labaad bay noqotay meel uu diin ku farageliyey ma jirtee. Aduu aayadda daliilinaysa inay ragga iyo dumarku aanay sinnayn sheeg bal. Rag iyo dumarku way siman yihiin, Ilaahay baa simay oo yidhi.
Horta Faadimo Ibraahimey.
Weydiinaya, joog joog. Nafsu nafsi buu yidhi Ilaahay, nafsu nafsu, naf naf kama awood badna. Hadduu nin naag dilo waa loo dilaya, naag hadday nin disho waa loo dilaya. Nafsu nafsi buu yidhi. Meel ii kaadi dee horta, bal kaadi walaalo. Meel ay aayadda ku qoran ninkuna waa 100, naagtuna waa 50, aayaddaa u noo sheeg, dadka u sheeg.
Horta 50 iyo 100 iyo dil la iskuma haysto. Arrinku dilba mu ahayn. Wax arrinku dil mu ahayn. Dumarka in la sameeyo tabarujaad oo rag iyo dumarku ay tartamaan ayuunbaa la isku haystay. Rag iyo dumarku inaanay sinayn Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Tan maanta ka hadlaya waxaad tiri iskuulkii baan usoo noqonaya. Iskuul ma ahayn, Faadumoy. Maantaba dirays bay xidhaan ardaydeenu, waad aragtay habluhu, inamaduna dirays bay xidhaan iyagoo xijaab xidhan ay haddana uniform xidhan yihiin. Ma ahayn uniform, mabda shiiciya ayuu ahaa oo dumarkii la qaawiyey oo banaanka la dhigay. Tiyaatarada dumarka ma lasoo marin jiray, Faadimo Ibraahime, iyagoo qaawan hablaha muslimiinta Soomaaliyeed?
Naabalukaadi habar yar. Maanta ma dowladdii ba idinla joogta? Waa taa hablihiinu tartanka quruxda adduunka ka qayb galaane. Taasi waa taa, soomaad garanin?
Taasi waa iyada naagtii eeg, tani waa waxa weeyaan tani qofkii shakhsiyadiisa u doonaa. Faadimo Ibraahime, maanta qofkii naagtii doonaysa in isqaawisa iyadaa xora, laakiin 80% hablaha muslimiinta ee Soomaaliyeed waa asturan yihiin. Qur-aan baa socda, tartan baa socda, diin baa socdaa, subxaan Allah. Anagu Faadimo Maxamed Siyaad.
Horta u kaadi, u kaadi. Shalay baad malaha dhalatay. Markaa qur-aankuna wuu socday, waxbarashada kalena way socotay, Carabiga iyo Ingiriisiguna wuu socday, soomaad garanin? Wax alla waxaad maanta addoonkaa dhintay ku haybsataa meesha maba taalba. Xukun baa laga sheekaynaya. Xukunkana islaanta dhulka xaadha iyo ta u sarraysa qayb baad ka ahayd oo 21-kii golaha kacaanka Soomaaliyeed waxaa ku jira ina Laxwas, ina Saleebaan Dafle, ina Ismaaciil Abokor, Muuse Rabiilo Good. Qayb baad ka ahayd, adigaana dumiyey, soomaad garanin? Wax dhaamood maanta keentayna ma jirto. Wataa maxaan ku idhahdaa, hantidii ummaddu wada lahayd Soomaali midba meeshu jooga ay wada xaraashanayaan. Marka in la yidhaahdo sharafba xitaa haddii la gaardiyaya lagu gaardiyayay, dowladnimo jacayl bay ahayd. Maanta maxaad haysaa? Qabyaaladda ha la aasa buu yidhi oo ummadda jahaa loo wada dhaqaajiyo. Maanta waxa lagu wardiyayaa waa qolo. Adigoo Somalilandna meeshaa waxaad ku fadhidaa waa qolo, waxaad madaxweynihii ku geynaysaa waa qolo. Naa ii soo jawaab, dadkaa kalena wax ka siiya.
Horta Faadimo Ibraahimey, wax qabiilkan iyo waxani waa iska markaaba way jirtay oo qabiil waa kii dadka lagu baaranayay, silsiladaha habeenkii hablaha laga guran jiray ee saraakiisha ciidanku intay timaado guryaha carruurta ku xidhxidhanaysay. Weligeedba qabiil wuu jiray Soomaali dhexdeeda. Maxamed Siyaad Barre iyo aniga Ilaahay waanu simanahay, laakiin qofku dembiguu galay laga cidna ka maadhi mayso. Fa xisaabu cinda rabbi. Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed dembi buu ka galay, xisaabtiisuna Ilaahay ba u taallaa. Faadimo, inaad halkan ugu doodaanaa, subxaan Allah, ma fiicna. Subxaan Allah, ittaquu yowma laa tajzi nafsu can nafsi shay walamru yowmaidin lilah. Iska habareer, waxaanua ka baxaye, iska daa waxaa.
Gabadh maxaa tiri? Ku celi, maxaa tiri? Waxa tidhi ba lagu yidhi haddaad siyaad u xanuunsanayso, eege qabrigu joogaayo, Ilaahay baa ku weydiinaya. Marka ka soco.
Baadee, maxaa tidhi? Waxa tidhi lagu yidhi.
Horta hadda qofku wuxuu yidhi ba la yidhi xanuunsan Maxamed Siyaad Barraa baa haya. War maanta muynala joogaa? Dowladdiisa waa laga doodayaa dowlad. Horta midha kaaga warrama. Horta ii kaadi walaala, ii kaadi. Waxa weeyaan annagu dowla maanta wataa dowladihii reera lagaga sheekaynaye, annagu system dhisan oo wadaninimo iyo maaragtay quluub wanaagsan leh oo dadka dhinacu wada dhaqaajinayba Soomaali u soo uray. Maantana Soomaali halka ay taagan tahay dee waa adigaa arkaya, soomaad garan? Markaa waxa weeyaan edda waxa tidhi baa lagu yidhi haddaad addoonkaa cadho gaara u qabtana adiga Allahaaga qof dhintay oo dembi geysta annagu maba garanaynabe. Naa soo dhowo war qofkaama madaxweyne ugu qoro madax soo dhowo madax madaxow gabadhaa soo.
Walaashay Faadumo, horta waa ku salaamaa 114-ka afarta. Maxamed Siyaad horta waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxna waa qabtay, waxna waa ku dheera. Taas ma qirsantaa inuu wax qabtay waxna ku dheera? Labadaba ma ogoshaa?
Yahaa, bini aadamka oo dhan baa taa ka samaysan, soco.
Ya.
Haa, waana gol.
Maxamed Caynaanshe Kediye, fiiri, Maxamed Caynaanshe Kediye, Salaad Gabayre iyo kuwa lamida oo isaga baqayo tiirka geeyey. Culummadii Soomaaliyeed tiirka 6 saaco maalmeed la geeyey. Maalintii la geeyey diyaaradihii Soomaaliya isku dhaceen, laba diyaaradood Soomaaliya leeda isku dhacday. Maalintaas qoraxda madoobaaday. Maxamed Siyaad waddankan waxna waa u qabayey oo muwaadin wax qabto oo dalka wax u qabto. Kuwaanu ayagaa wax qabsado. Kuwa maanta xilalka hayo Soomaaliyeed jeebkooday wax ku shubaan, laakiin asagu dalka iyo dadka wax u qabtay, waxna waa ku dheero. Kuwii uu isaga baqayna waa toogtay, kuwii diinta maaragtay xaqa ka hadlayna wuxuu yiri waxaad sheegaysiin ma jiraan. Suuratulnisa Maxamed Siyaad asagaa beeniyey, asagaa culummadii Soomaaliyeed ee masaajidyada khudbada ka akhrinaysa maalin Jimcaad la yidhi ha la soo qabto, 18 wadaadaa tiirka la geeyo la toogtay. Sheekh Mustafa ka hadlaya yiri kuwa ka fakadaa ka mid ahay. Marka Maxamed Siyaad waxna waa qabayey, Allah u naxariisto, waxna waa ku dheeli. Diyaarad Soomaaliya leedahay inta kacda magaalo Soomaaliya kamida duqaynaysa, Hargeysa duqaynaysa ya. Marka Maxamed wax waa qabayey oo Soomaali haddaana wax waa noo qabayey, wax badanna waa ku dheeli. Wuxuu ku dheelana asagay qayaamo anfacee. Kow, kuwa hadda maanta joogo nin Maxamed gaara kuma jiro. Inta hadda maanta joogto nin Maxamed Siyaad Barrow gaaraa la leeyahay nooma dhalan. Ma aqaan hadda kabacdi hadduu noo dhala doono.
Waayahay, waxaad iga warantaa, horta i dhegayso. Waxa weeyaan dowladdu horta raggii aad leedahay waa la laayey. Qodobkii ay wada saxeexeen bay jabiyeen. Qodobka iyagu wada saxeexeen ee ahaa maanta qofkii dembigu galo halka iminka cidi isuma raacato oo waxaa la leeyahay wixii waa laga soo gudbay berigaa, laakiin waxa ku qabanayay qodobkii aad saxeexday, ma garatay? 21-ka golaha kacaanka Soomaaliyeed oo macaasiyaad barre ku jira waxaa la saxeexday ninka qodobkaa jabiya tiirkaa la geeyey. Markaa iyagoo xoogaa yar joogay bay dee u tashadeen oo maaragtay isaga ay dooneen inay daaqadda ka saaraan, ila Soomaali meel kuma engejisatee. Tiibaa isagoo awooddii maanta dhibaatadaa dhacday, haddii ay qaldanayd iyo hadday toosnaydba madaxweyne isagaa waddanka ka ahaa. Laakiin miyay tahay cid kale ha faallaysee maamulkii isaga bedelay ee maanta joogaa isagu wuxuu qabtuu ku faanaba muu qaban? Ma in isaga markaa uu faalleeyaa uu aflagaadeeyaa?
Faadimo Ibraahinay, inaadeer waan ku salaamay.
Ninbaa hadalka ii waday, mamuud buu galay.
Haa, ee dhegeyso, mid buu inka mid buu yara galay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaadeer waan ku salaamayaa. Maalintii isku keen dambeysay aan leefka soo wada gallo, barnaamijkaad nagu hogaaminaysay waad garanaysaa, inaadeeray.
Kumuu ahaa?
Maanta barnaamijkan dee aad meesha anigu kama filay cid wax kaleba, cid kale waan ka filayay, laakiin de Faadimo Siciid iyo xaan Faadimo Ibraahim iyo de kamaan filin. Barnaamijkaas wuxuu ahaa midnimada Somaliland, xukuumaddan markaa jirtay aanu taageero, dhexdoon maryaha ka xidhanno, yar iyo weyn meel loo wada jeedsado, maxaafid iyo macaarid. Dee inaa maantana madaxweyneyna hogaaminaya, maantana mid bayna hogaaminaya, waana laba nin oo ilmaadeera. De meel caadifad inaga dhex qaata ama aan Siyaad Barre kina garanayno. Siyaad Barre inaad
Horta kaale, kaale, waryaa u kaadi. Horta joog, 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 horta joog waryaa, joog waryaa. Midh baan kuu sheegayaa. Maantana xukuumadda joogta waddanka iyada ka mas-uula waa lala shaqaynayaa. Wixii qaladee wax soo galana de waa la faallaynaya. Aniga mar walba adiga horta u kaadi waryaae. Adigu haddaad maasha Allaadu kugu badan tahay, dee maasha Allaada Ilaahay dunida muu wada dhe. Waryaa, wax ma kuu sheegnaa? Hadalkaa naga soo dhexgeline. Waxaan ku idhi dunida Ilaahay, horta u kaadi, dunida Ilaahay maasha Allah ma wadan. Dee hadal baad wadaa, ayaa kula sheekaysan karaya? Maxaan ku idhahdaa? Hadal baad wadaaye, hadal haddaad hadal wadaysa meelka dee naga aamus waaye. Haddaad sawdiga naga hoos hadlaya, waxbaanu kuu sheegay, waxbaanu hadal baanu wadnaay, naga aamus intaanu hadalka kuu dhammaystirayno. Waxa weeyaan qofka ibni aadankaa qofna macsuun maa, shar iyo khayrba qofku wuu leeyahay. Annagu maanta doodu maba taagna madaxweynahan iyo dowladdan maanta joogta. Intay joogtana dee sanad qaylaabuu ku dhammaaday, inta hadhina waa lala shaqaynaya. Hadday berri soo laabatana dadka u codayn rabaa baanuna soomaad garan. Laakiin wixii yimaada haddii la yidhaahdo dowladdii si aad ummadda cadaaladda u wada tusto, waxaa iyo waxaa daa, waxaa iyo waxaa toosi, dee dembi maaha. Adigu haddaad maaragtay maanta maxaafad noqoto, annagu horaan maxaafad u ahay, maantana maxaafadkiin baanu nahay. Wixii jirana waa laga hadlayaa, saaxiib. Marka iisoo koob haddaad jawaabayso.
Inaad si fiican baad u dhigtay, maasha Allah, alxamdulilah. Waa runtaa, laakiin de inaad mid baa jirtaa tan maasha Allah de mala ilaahay abuur waxay intaan halkaa maray xitaa askarin Allah ka dhigo, wallahi wax dowladeed wallahi uma xaadirin hore sii dambayso. Hadday dhacdhac noqotona tii horeba lagu qaato marka meelaha ku qabta laga yaabi lahaa inaan waxago ayo, laakiin de weli bilayga taynadeer wax saxaadaas taas inaad taas waa talo.
Waan gartay.
Laakiin de waxa weeyaan madaxweynihii horena Jamhuuriyadda Somaliland hadda qofka codsanaya maamul baynu dhisanay, ma aha qofka codsanaya inuu shacabka Somaliland la wadaagmayo. Sax, raggii hore dembiga Somaliland ka galay madaxweynaheena hore ay mujaahidkeena hore la xidhiidhiyeen, isaga ama diidayey ama saamaxayey. Kanna waa sidan oo kale. Waxaan kaga baxaya.
Waryahay, horta kaale kaale. Maya, horta u kaadi, u kaadi. Adiga wax horta waxa horta Isaaq, waxaan Isaaq dowladnimo u wada hayn karaya haba yaraatee ma jirto. Waa in maaragtay bahashaana iska wareejiyaan ummadaha kale, bal inuun hadday la rabay inay sii badbaado Somaliland, ummadaha kale ha lagu wareejiyo.
Garxajis haddaan u dayna ka waran?
Hortay dhegayso, innagu wax dowladnimo oon garanaynaa haba yaraatee ma jirto.
Ama Garxajis haddaan
Marka mar haddaan meeshiiba mar haddaan garowshiya jirin, na Ayaaniita soo dhawow, soo dhawow Ayaaniita, soo dhawow. Mal aduguna meed nacay mise waad bal soo dhawow, soo soco.
Faadumay, waan ku salaamay inaad see tahay?
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Waa wanaagsanaye. Maxaa waxbaa isku qasan dee? Ma odaygii Alle raxma dhintay baa ka hadlaysiin mise dowladda Somaliland?
Maya, annagu Xamse iyagunbaa meelahan kale u tallaabaye. Waxaan ka hadlaynuun bahalkii xalay la furay iyo maaragtay de haddii kelmad laga odhan karo eedayntii uu soo jeediyey Xamse Cabdi Barre. Marka adu miduun haddaad doonto miduun ku dayso, ka soco.
Horta dee odaygaa dhintay, qof dhintay in laga daba hadlo uun maba fiicno horta.
Haade.
Wixii dhacay way dhaceen, qalad iyo saxba.
Weliba adigu
Marka dadkan waxaa dhaanta intay ka daba ooyayaan ninkaa tegay 30 sano ku dhowaad, inay ka daba ooyaan ay lafaha canaananayaan, inay hore u socdaan ay danahooda raacdaan
Sax.
oo ay iyagu inta iyagu leeyihiin dad buu laayayuu diyaarada ku garaacuu xidhxidhayuu gowgowracay. Yes, way jiraan daduu saas ku sameeyey, laakiin waqtigiisii waa la dhaafay. Hadda adigu kuwan manaad dilin manaad noolayn.
Geeriyo nolol toonna maaha.
Midna maaha. Yacni hadduu maanta soo noqon lahaa oo Ilaahay intuu soo saaro anigu uu imaan lahaa dunidan, intuu saa u eego, yacni wuu yaabi lahaa. Waa dadka Ilaahay saa u dhigay ee inba meel ku xidhay ee maxaa dhahday, hadduu Alla ila saa u eego malaa Somaliland buu odhan lahaa tan baa malaa dowladu yar eg. Ta kale waa ta uu lacagtu kaga tegay xataa weli haysata aan iska bedelin. Wax kale waa ta in uniformkii uu kaga tegay weli xidhan tahay ardaydii.
Waxbarashadiina.
Waa ta iskuuladii uu kaga tegay daadku gelayo ee iyagoo saa uga dhaansan yahay oo burburay oo ka guuraana aad arkayso. Marka ninkaas qabrigiisa ha loo daayo, Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahayna wuu la xisaabtamay already.
Waa sidaa.
Ta kale, qofkii ka daba hadlaana ceeb isaga. Anigu waxaan arkaa inuu isagu ceebaysan yahay, nin weyn oo madax inuu ka daba hadlo oday 30 sano ka hor dhintay. Teenan kalena waa Daahir yaa Shams weeyaan. Waxaanu ka nidhaahna ma garanayno. Xusbiga dhan baan anigu ku aaminsanaynba inuu Somaliland aaminsan yahayba.
Horta dhegayso. Horta waxa weeyaan innaga Somaliland haddaynu nahay waxayna waalaya adduunyadu markuu xisbi xilka uu ka dhammaado ee kii kalee bedelay, xisbigii hore ma tiigsado dee, oo ma yidhaahdo xisbigii horaa wax khalday. Aduu wuxuu khaldiyey wuxuu toosiyey maxaa kaa galay? Adaa gacanta ku haye, aduu taladaadii aad ummadda wixii aad hayso u soo bandhig. Taasaa meesha taal.
Ha, laakiin Faadumay, hal mid.
Diinkeedii abaryar aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Iminka dowladdii Daahir Riyaale waxay noo samaysay doorasho qof iyo coda, waxay inoo samaysay yacnihii nidaam iyo kala dambayn, wax walba iyadaa diyaarisay. Isagii waxaasoo dhan diyaariyey markuu Kulmiya qabsaday, isaga laftiisi baynu ka bilowno, xisbigiisii baa la baabiyey. Dowladdii Kulmiye waxay xoogga saartay Sidii ay meesha uga saari lahayd Udub, xoolaa lagu bixiyey, maskax baa lagu bixiyey. Xataa xisbigan maanta talada haya ee Waddani waxaa loo sameeyey sidii Udub daaqadda looga saari lahaa, oo isagoo guddoonka baarlamaanka madaxweynehena hadda aati xisbigaasi la dhisay. Waayahay, isagu kaa daaqadda ma ka saaray? Haddana UCID baa daaqadda laga saaray. Haddana xisbigan maanta joogaa wuxuu ku mashquulsan yahay intuu dowladnimadiisii hore u wadi lahaa ee wax badanoo kan kaga bixi lahaa uu hore u wadi lahaa, isna kaasuu ku maqan yahay inuu daaqada ka saaro. Berri ka maalin haddii isaga xilka laga helaana, isagana ka bedeluunbaa ku maqnaanaya inuu isagana daaqada ka saaro. Markaa dowladnimadiiba eber yar ma garanaynaba qaabkii loo dhaqayay. Haddaynu nahay beesha dhexe, waynu ku dawaqnay bahashi. Intay noo hadhay ummadda inala joogta ee waddanka inala leh aynu xilka iskaga yar wareejino xoogaa dhowr iyo toban sana ama 10 sano ugu yaraa. Miyaanay kula ahayn Ayaane?
Maya. Way ila tahay oo taana dee inagu waxaynu nidhaahnaa waxaan nahay dimuqraadiyada, waa la isdoordoortaa. Hadday soo sharaxanayaan xisbi, cidna uma diideyso. Riyaalaba reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ugu shubay, iyadoo nin kaloo reer Sheekh Isxaaq la tartamayo baanka laga doortay oo dadkii ka doortay guryaha iyagaa ka mid ahaa. Iyadoo marka inagu marka la isdooranayo horta qabiilka wayn ka leexanaa, waa ninkuna waa inuusa soo sharaxuu la soo baxo meesha. Ta labaad, aniga hal mid uunbaa, waa in la yeesho dastuur dadku u siman yahay oo qofkii ku gafo wadankan iyo dadkiisa ka dhan ah ama Xamara kasoo jeedo ama wadankan ha u dhashee. Haddii nin aflagaadeeyey dadkii dalka u dhashay iyo dadkii u dhintay ee hore SNM iyo jiritaankii wadanka iyo bulshadii ku sheegay xabashi, la soo daayo wadanka xalayta ku dhaanso, iyo inan yaroo badda iyadu iib maaha oo yidhina baddu iib maahana qorayna oo Dayax la yidhaahdana lagu yidhaahdo mamnuuc baad ka tahay. Dee anigu waxaan odhan lahaa Dayaxna ha la soo daayo, Nimcaan Hilaacna ha la soo daayo, dee nin kastaaba ha dhaanso.
Maya, hortay dhegeyso.
Meesha
Horta waxa weeyaan horta adduunyadana horta sideedaba iyadaa wareer ah. Waxa distoorka ummaddu wada dhigatay haddii la ilaalin waayana, ummaddu way iska xoolowdooya, ayaanba waxbaa meel lagala qadhiidhaa. Marka waxa weeye markii distoorkii aynu lahayna waddankan, wallaahi distoorkii Somaliland loo markii loo codaynayey 4tii habeennimaan istaagay anigoo gaajoonayaan 11kii ka baxay kayuugi sidan isu lahaa kayuuga ku jir ku jir. Distoorkii inta aayar laga durguuray ayaa la yidhi lix oday baa doorashada waxay soo ikhtiraaceen ba dalkii doorashada ku galay. Ma gebigiisiiba waa laga tegeyba. Guddoonka maxkamadda sare doorashadii uu warqadu qoray ee uu yidhi ee ha lagu galo doorashadii Daahir Riyaale oo keliya, dabeedna ha laga gudbo, tiibu haddana Muuse noo soo hurgufay oo haddana lagu galay tii doorashadii saxambaarkii dowladaha hoose, tii unba haddana mar labaad lasoo hurgufo ilaa dhibaato cagaha loola geliyo doorashadii iminka lagu galay. Markaa distoor dadkii lahaaba burburiyeen, ma dumarka iyo carruurtaa lagu xukumaya? Waa raalli noqo Abdalle, soo dhawow. Wallaahi maanta runtaa lagu sheegaya.
Maya, anigu kaasii tegaya dadka dadka sideenoo kale dadka odayaha loo daneeyo.
Faadumo inoo soo kufiya.
Waayahay, waxaa Isaaq way eedaha laga yar wareejiye. Bal Cabdalla usoo dhawow. Cabdalla miya? Ma raalli noqo haddaanad adna hadli karayn.
Faadumo, aad baad u mahadsan tahay.
Soco, ma taleefon baa ku soo gelaya?
Waa lay maqlayaa, soo maaha?
Waxaan ku horta midh baan kuu sheegayaa. Shaashadda markuu qof kaa arko, qaar baa ku soo wacaya, qaar baa ku odhanaya khadkaba ka bax, qaar baa ku odhanaya sidaa u hadal. Laba doora inaad telefoonka ka jawaabta iyo inaad erayada tuurto.
Si fiican. Waxa weeye 2 daqiiqaan kusoo koobaya.
Haye.
Faadumo, horta aad baad u mahadsan tahay. Runtii barnaamij cajiibaa ka hadlaysay, labada dhanba ka hadlayay, dhanka Soomaali weyn iyo waxa weeye dhanka Somaliland.
Haye, soco.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka darafyada Somalilandna lagu tiriyo, Soomaaliyana sheegta. Runtii maanta marxaladday Somaliland joogto iyo marxaladday Soomaaliya joogto waxaan isdhihi karnaa waa same same. Soomaaliyana waxa weeye burbur iyo halaag baa horta iyada halka ay dhigatay iyo qobqob iyo qabyaalad. Tii Somaliland ahaydna Isaaq ba isku soo koobay. Anigu waxaanu ka mid nahay dadka darafyada ah oo waxa weeye Rajaynayay in, ma garanaysaay, Somaliland la wada leeyahay, ma garanaysaay, dunida la tartanta. Waxa weeye meesha ay joogto maanta meel ka sareysa joogta, dadkii jeclaa baanu ahayn. Aniga ayaa kula hadlaya, Somalilander baan ahay, laakiin hal xildhibaan iguma jiro golaha. Waxyaabahan tabanaynay oo ahayd, ma garanaysaa, inaanu Somaliland lagu noqdo oo bal waxaan waxa weeye si dowlad loogu ekeysiiyo, bal xoogaa la jafjafo odayaasha tan horta bal meesha laga saaro, lama samayn. Marka Faadma, waxaan jeclaan lahaa horta in Somaliland horta dib laysugu noqdo waa muhiim.
Aykaadi habaraallo adigu deegaanka
Darafyada aan ahay anigu, darafyada si fiican waa kole way iska fahmaysaa aade.
Ay, ma qolada maamulka samaysataad ahayd mise kuwa ka adoo isi sax? Magacaaga ha sheegina, deegaanku noo sheeg.
Anigu
Si aan wax u fahmi karna.
Deegaanada SSC baan SSC baan ahay, laakiin xisaab ahaan waxaa la xisaabiyaa Somaliland baa la xisaabshaa.
Waa saxay.